Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah kooxaha gurmadka degdeg ah ee Marinka Gaza oo meydad horleh ka soo saaray xabaalwadeereedyo laga helay goobaha ay ka baxeen ciidanka Israa'iil. Madaxweyne Erdogan oo madaxweynaha Jarmalka si kulul ugala hadlay arrimaha dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo taageerada Israa'iil loo fidinayo. Guutooyinka Alqasaam ayaa soo bandhigay mid ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayaan oo si xooggan u cambaaraynaya ra-iisul wasaare Netanyahu. Militariga Israa'iil oo sheegaya in 40 gantaal ay ku garaaceen goobo ay ku sugan yihiin Xisbullah. Wafdi sare oo ka socda Kuuriyada Waqooyi ayaa tegay Iiraan. Haddaba maxay tahay ujeeddada safarkooda? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Ruushka oo ka digay in gantaalaha riddada dheer la siiyo Ukraine, islamarkaasna ka dhawaajiyey tilaabada ay qaadayaan haddii arrintaasi ay dhacdo. Qodobadan iyo kuwo kale iyo falaqaynta iyo wixii wararah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaynu idiin soo gudbin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen madaxweynaha waddanka Jarmalka Frank Walter iyo dhiggiisa waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa waxaa lagu sheegay in wadaxaajoodkooda looga wada hadlay arrimaha ka socda Bariga Dhexe iyo qalalaasaha Ukraine. Waxaa sidoo kale laga hadlay caqabadaha xoogga leh ee ku soo food leh xiriirka caalamka iyo caqabadaha dhaqaale ee la rabo in xiriir wanaagsan lala yeesho labada dal ay yeeshaan, Jarmalka iyo Turkiga. Waxaa iyadana sidoo kale dhinaca madaxweyne Erdogan uu xusay in waxa ka socda Gaza ay tahay cadaalad darro wax la mida aan hore loo arag, Netanyahuna inuu khatar ku yahay ammaanka gobolka oo dhan oo ay ku jirto ammaanka shacabka Israa'iil. Dembiyada ay Israa'iil gelayso kana geysanayso marinka Gaza ayuu madaxweyne Erdogan yiri waxaa waajib ah in aan la taageerin. Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxay tusaale cad u tahay, buu yidhi madaxweyne Erdogan, khatarta ka imaan karta dagaalka Gaza iyo xasilooni darrada ku imaan karta gobolka. Waxaa iyadana wararka ku jirta Kataa'ib Alqasaam oo ah garabka militariga ee ururka Xamaas ayaa soo saaray video ay ku soo bandhigeen maxbuus Israa'iili ah oo cambaareynaya waxa uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israa'iil xukuumaddiisa sida ay u dayacday maxaabiista, wuxuuna dalbaday in tallaabo la qaado lagu soo daynayo maxaabiista. Dhinaca kale, Kataa'ib Alqasaam oo ah garabka militariga ee ururka Xamaas ayaa sheegay in ay duqeeyeen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa bariga Juxrudig ee bartamaha marinka Gaza, ayagoo la beegsaday motoro. Isku dhacyada ayaa dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay ka socday bartamaha marinka Gaza, iyadoo howlgallada Israa'iil ay dardar gelinayso, ayadana ay duqeynayso dhammaan xaafado ku yaala magaalada Gaza. Qaybta difaaca dadka rayidka ah ee Gaza ayaa iyadana sheegaysa inay soo saareen meydka 342 qof oo shahiiday, kana soo saareen xabaal wadareedkii laga sameeyey isbitaalka Naseer ee Khan Yunis ee ku yaala koonfurta marinka Gaza. Waxaa iyadana wararka ku jirta wargeyska afka dheer ee kasoo baxa waddanka Britain ee la yidhaahdo Telegraph ayaa soo xigtay tirakoob laga soo saaray maraakiibta mara badda cas in markii saddex qaybood loo qaybiyo hal qayb ay hoos u dhaceen. Waxaana sababa leeyahay xiisadda kasii kordhaysa gobolkaasi. Maraakiibta halkaasi mari jirtay badda cas ayaa tirakoobkan hay-adda samaysay ay ku sheegaysaa In ay hadda noqotay 66% ilaa ay bishan bilowgeeda. Militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in ay duqeeyeen 40 bartilmaameed oo ay Xisbullah ku leeyihiin Cayta al-Shacb oo ku taala koonfurta Lubnaan. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegaya in dhowrka maalmood oo soo socda inay go'aan ka gaari doonaan howlgallada ay ka fulin doonaan waqooyiga Israa'iil, iyagoo sheegaya in xukuumadda Israa'iil ay khiyaaraad fara badan horteeda yaallaan oo ay ka mid tahay sidii ay ku soo celin lahaayeen dadkii waqooyiga ka barakacay ee Israa'iiliyiinta ah. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi warbaahinteeda ayaa sheegtay in wafdi ka socda Kuuriyada Waqooyi oo uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga caalamiga ah in uu booqasho ku tegay waddanka Iiraan. Waa booqasho dhif ah oo labadaasi dal ay mas'uuliyiin isu diraan. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegaysa in xiriirka dhaqaale wasiirka madaxda ka ah inuu wafdiga ka mid yahay, waxaana la sheegayaa in Iiraan uu booqasho ku marayo, laakiin wax faahfaahin oo dheeraad lagama bixin. Dhanka kale, dalalka reer galbeedka ayaa muddo dheer shaki weyn uga jiray Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan inay iskaashi leeyihiin barnaamijyada marka ay timaado lagu sameynayo gantaalada bulistikada ah. Waxaana laga yaabaa bay leeyihiin ilahaasi in ay khabiiro iyo khibrado la xiriira sida gantaaladaas loo sameeyo isweydaarsanayaan iyo agabka laga dhiso gantaaladaasi. Warbaahinta reer galbeedka ayaa ku waramaysa in Iiraan ay hub badan, gantaalo badan oo bulistikada inay Ruushka siiso si uu ugu isticmaalo dagaalka Ukraine. Waxaa iyadana wararka ku jirta aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlin in laga sheegay in Ruushka uu ballaarin doono deegaanka uu ku sheegay inuu hubka ka caagan yahay ee ku yaala gudaha Ukraine haddii Ukraine la siiyo ama loo keeno gantaalada riddada dheer ee uu Maraykanku siinayo ee loo yaqaano ATACMS ee la rabo in lagu soo tiigsado ama lagu weeraro gudaha waddanka Ruushka. Dowladda Maraykanka ayaa $1 bilyan oo gargaar militariya Ukraine siinaysa. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Maraykanka ay hadda ogolaato in deeqda lasii kordhiyo, laakiin weli ma ayna saxiixin heshiiskaasi. Dowladda Maraykanka mas-uuliyiinteeda ma ayna saxiixin, laakiin labada dhinac waxay isku afgarteen in hubkaasi la bixiyo. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa gaaray magaalada Shanghai ee waddanka Shiinaha, waxaana uu kulan la yeelanayaa mas-uuliyiinta waddankaasi, isaga oo raba in xiriirka labada dal u dhexeeya in boorka laga jafo. Waxaa muuqata in arrimo badan uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka iyo arrimaha caalamka. Blinken ayaa marka hore la kulmaya hogaamiyaasha ganacsiga. Waxaa sidoo kale uu tegayaa magaalada Beijing, halkaasuu kula kulmi doono dhiggiisa Yang Wei oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha. Waxaana laga yaabaa, ereyga laga yaabaa hoosta ka xariiq, inuu la kulmo madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana sidoo kale mar kale soo dhoweynaynaa. Falaqaynta iyo wararka degdeg ah ayaynu u gudbaynaa goordhow, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caawa.
Waxaynu ku bilaabaynaa wararka degdega, Maxamed, intayna falaqaynta aan u gudbin. Waxaa soo baxaya war ay tibinayso wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga oo ay sheegayso in sida ay kasoo xoganayso wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil laga leeyahay in ilaa iyo afar deegaan oo ku teedsan Marinka Gaza oo ah deegaaminta looga sameeyey dadka Yuhuudda iyo magaalada Sderot in laga maqlayo qalabka ama wiishashka kadiga gantaalada iyo qaraxyada. Waxaana la leeyahay dhanka Gaza ayay u badan tahay inay ka yimaadeen gantaallo, sida warbaahinta Israa'iil hadda ay tibinayso. Wixii wararka soo kordhana waan idila socodsiin doona intaan barnaamijka ku jirno. Maxamed, falanqaynta aan u gudubno. Shalay wararkana waxaa ku jirta ilaa iyo xalay warkii uu sii daayey afhayeenka guutooyinka Alqasaam oo imikaba soo bandhigay nin maxbuus ah oo aad u canaananaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil, weliba gacanta bidix ay ka go'an tahay ninkaasi qaybta hore. Si adag buu u canaananayay oo uu leeyahay dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo xukuumadda dadka ku jira intay furayaasha xafiisya iska dhigaan guryahooda iska fariisto uu leeyahay hadalkiisa. Hadalka Abu Cubayda maxaa khubaradu maxay ka yidhaahdeen ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka?
Wararka caalamka Carabta waxay ahayd warka ugu badan oo la lafaguro wuxuu ahaa maalintii 200aad ee dagaalka marinka Gaza ka socda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, in lagu tilmaamay dagaalkaasi inuu ahaa dagaal aynan weligeed taariikhda Israa'iil gelin. Waxaa iyadana intaa dheer in lagu sifeeyey inuu ahaa dagaal noociisa uu caalamka ku cusub yahay, buqacad yar juqraafi ahaan oo haddii maabka laga fiiriyo dhibic ah in ay iska caabisay mid ka mid ah ciidamada ku dhisnaa caburin, dil iyo barakicin, in hadda ay ku jabayaan dagaal aan labada dhinac awooddooda isu dheelitirnayn. Dhinaca Xamaas waxaa la sheegay in ay awood u leeyihiin, sida muxaliliinta Carabta oo dhan ay lafagureen, in ay ka muuqatay kalsooni, warka uu sheegayana uu sheegayay si kalsooni ah in ciidanka Israa'iil wixii ka dambeeyey dagaalkii bishii Oktoobar 7deedii ee lagu gaaday guuto kamida ciidankoodana lagu burburiyey, wixii ka dambeeyey in ceeb iyo fadeexo iyo niyad jab iyo burbur waxaan ahayn ayna kala kulmin marinka Gaza. Waxaana la isku raacay khabirada kuwa Lubnaan, kuwa Falastiiniyiinta laftirkooda, kuwa wadamada kale ee deriska ah sida Masar. Waxaa la isku raacay in hal abuurka iyo qaabka ay u dagaalamayaan Xamaas in uu yahay waxaana hore loo arag. Waxaa iyadana cajiib ah xirfadihii dagaalka ee lagu aqoon jiray akademiyada militariga in hadda ay ku soo kordhay in dagaalyahano aanan ciidan ahayn oo ku sugan deegaan xadidan in aalad military oo leh maraakiib wax duqeeya, diyaarado wax duqeeya, artillery iyo ciidan, in intiiba ay jebin la'yihiin niyadda birta ah ee dagaalyahanada Xamaas. Taa beddelkeedina in Israa'iil ay duqayso oo keliya ciidankeeda cirka baraha rayidka ah oo ay ka mid yihiin isbitaallada. Hadda waxaa baaritaankeeda socdaa in ka badan 2000 oo qof ayaa maqan, 450 dad ku dhow, 350, 400 dad ku dhow ayaa meydkoodu heleen dadkii ka shaqaynayey qodidda goobaha. Waxaa muuqata Israa'iil inay ka maagayso inay la dagaalanto dagaalyahanada dhulka jooga, in ay dhaqan ka dhigatay in ay disho dumar, caruur, waayeel, samafalayaal, suxufiyiin. Haddana waxaa muuqata cid kasta oo taageerta iyo agab kastaoo la siiyo in askarteeda, sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan, jabka ay galeen Iyo niyad xumada ay galeen in aynan kasoo kaban doonin. Hadda waxaa soo taraysa inay isu diyaarinayso Israa'iil inay Rafax weerarto. Dadka qaar su-aal ayay ka keenayaan, haddii goobihii kala dhan ay kusoo jabtay, Rafax maxay ka keeni kartaa?
Warkeena waxaa ku jirtay warbixin ku saabsan maraakiibta hoos u dhacooda laga dareemayo Badda Cas. Ma la sheegay waddamada laga leeyahay maraakiibtaasi halkaasi ka caagan?
Maraakiibta Badda Cas mari jirtay guud ahaan waxaa lagu sheegayey dhaqaalaha caalamka 14% ilaa iyo 18% inay meeshaasi maraan. Hadda hay-addan ururisay macluumaadka waxay xusaysaa markii saddex qaybood loo qaybiyo agabkii mari jiray, shixnadihii mari jiray Badda Cas, Baabulmandab, in ay 33% hoos u dhaceen, 66% keliya inay maraan. Wax faahfaahin oo dheeraada intaasi kama qorin, laakiin waxaan ogsoonahay Xuutiyiinta inay u ogol yihiin maraakiibta caalamka o dhan inay meesha marto, marka laga reebo maraakiibta Israa'iil laga leeyahay iyo maraakiibta Israa'iil u raran iyo Maraykanka iyo Britain xulufada ay horseedka ka yihiin ee u yimid inay maraakiibtaas meesha xoog ku marsiiyaan, in ay dhalatay in maraakiibtooda meesha loo diido. Waxaa la qiyaasayaa marka maraakiibta meesha loo diiday ee hoos u dhacay ee tirkoobkaas kusoo baxday, inkastoon afka lagu ballaarin, inay kasoo jeedaan saddexdaas dal: Maraykanka, Britain iyo Israa'iil.
Warkan sidoo kale waxaa ku jirtay arrin aan horey aan loo arki jirin, wafdi ka socda Kuuriyada Waqooyi oo tegay Iiraan. Maxaa lagu tilmaami karaa arrintan? Sideese loo arki karaa xagga Washington iyo waddamada reer galbeedka? Maxaa looga arki karaa?
Marka ugu horeysa, waddanka Kuuriyada Waqooyi wixii laga soo bilaabo 1952-dii, markii uu istaagay dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo xulafadiisa iyo Kuuriyada Waqooyi, weli xaalad dagaal ayaa labadaas dhinac u dhexaysa. Labadooda ciidan waa ishor fadhiyaan. Waxaa la isku dayaa waddamada reer galbeedka in ay go'doon ka dhigaan waddanka Kuuriyada Waqooyi. Waxay ka mid tahay waddamada ay reer galbeedka u yaqaanaan faraha laga qaad. Hadda waxaa muuqata in adduunkii uu dhinac kale u jeesanayo, Kuuriyada Waqooyi inay saaxiibada kasbanayso, saaxiibada ay kasbanaysana inuu ka mid yihiin Ruushka iyo Iiraan. Shiinaha awal ayay mataano ahaayeen, isku sidkanaayeen. Hadda marka reer galbeedka, su-aasheeda qaybta labaad, culays xoog le ayay ku haysaa in dalalka ay u arkaan inay muddada dheer ka go'doominayna caalamka intiisa kale. Iiraan 45 sano ayay go'doonahayd, haddana waxay sii kordhinayaan cunaqabataynta Iiraan ka dhanka ah. Hadda marka waddamadii ay cadowga u yaqaaneen ayaa xulufo noqonaya oo saaxiibo noqonaya. Awalna waxay tuunsanaayeen, sida warbixinta warka ku jirtay, inay iskaashi ka dhexeeyey xagga samaynta hubka iyo iswadaarsiga qabiirada. Arrimahan reer galbeedka xanuun badan ayay ku haysaa. Waxay rabaan ayaga inay isgarabsadaan, isxulufaystaan, cadowgooda inuu isxulufaysan. Waxaa tusaale cad u ah in Xamaas la go'doomiyo 16 sano. Hadda ururada gacanta siinaya sida Xisbullah iyo Xuutiyiinta lama dhacsana. Waxaa socota, hore ayaan daawadayaasha HBN u sheegay, laga bartaa laga badiyaa. Hadda waxaad moodaa isxulufaysi xoog leh inuu soo socdo oo dhinacyadii kale cabsida ka jabtay inay arkeen inay nugul yihiin ciidamadani, wixii hore u jiri jiray inay hadda isbeddel ku socdaan. Kulamada hadda arkayso ee mas-uuliyiinta qaarkood ay ku imaanayaan waddamada aanan hore xiriirka tooska oo lahaan jirin oo dhan ayaa tusaale cadkaa in xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka uu tegayo Shiinaha, maadaama diblomaasi ahaan go'doon uu imaanayo. Sawirkaas sida ka muuqata, mas-uuliyiinta la kulmaya Blinken ma aha mas-uuliyiin sarsare oo xukuumadda ka tirsan sida wasiirka arrimaha dibadda. Saraakiil hoose oo wasaaradda arrimaha dibadda ah oo Shiineysa ayaa la kulmaya iyo safiirkii waddankooda.
Waad arkaysaa Maraykanka sida xaaladiisu tahay. Waxaana muuqata Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan in ay hadda ku tillaabsanayaan. Wasiirka lasoo diray oo wasiirka ganacsiga Iiraan, waxyaaba fara badan oo soo saarto waxtar u leh Shiinaha ayaa jira, Kuuriyada Waqooyi ayaa jira, oo ay saliidda ka mid tahay, oo ay gaaska ka mid tahay. Dhinaca kale waxyaaba ay soo saaraan oo waxtar leh ayaa jira, oo ay ka mid tahay gantaalada bulistikada iyo samaynta hubka. Marka meeshii ay ku dhamaatay iyo waxay ku dhamaatay waa arkaynaa, laakiin reer galbeedku lama dhacsana in cadowgoodu ay isgarabsanayaan.
Waayahay, intiini la socotay daawadayaasha, wararkii aan idiin soo gudbinay 48-ka saac ee lasoo dhaafay waxaa ka mid ahaa in ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Gaza, David Satterfield, uu sheegay in macluul ay kusoo fool leedahay khatar Marayka Gaza. 24 saac kadib marka hadalkaasi uu sheegay, goor dhaweyta waxaa lagu dhawaaqay ninkan inuu iscasilayo, shaqadan uu ka tegayo. Warkan shabakadda Monitor ayaa goor dhaweyta soo tuurtay. Waa hagaag. Dhinaca kale, Maxamed, Erdogan iyo Jarmalka, wadahadallada madaxweynaha Jarmalka iyo Erdogan dhex maray, inkastoo laga wada hadlaya arrimo iskaashi labada dhinac iyo ganacsi, haddana arrinta Gaza laga hadlay. Maxay ilaa iyo hadda lagu macnayn karaa inay uga macno tahay kulankooda iyo xaaladda socota? Waxaan ognahay Jarmalka inuu yahay waddanka labaad ee taageerada ugu badan siiya Israa'iil marka laga reebo Maraykanka.
Jarmalka laftirkiisa ayaa dhaqaale xumo soo wajahday. Shidaalkii ayaa sii qaaliyoobaya. Shidaalkii raqiiska ahaa iyo gaaskii uu ka heli jiray Ruushka meesha waa ka baxeen. Waa la socotaa, Turkiga waxay noqotay xarunta ugu weyn ee saliidda Ruushka lagu kala iibsado iyo saliidaha kale. Waxyaabaha uu ka hadlayo waa arrimo dhaqaale weeye. Turkiga dhaqaale xumo xoog leh, warshadihii inta badan waa xirmeen. Waxaa intaa dheer oo labada dhinac ay isbarbar dhiganayaan dagaalka Gaza ka socda in laga yaabo inuu dagaal goboleed isu bedelo, sida madaxweyne Erdogan uu xusayo. Dhinaca kale, reer galbeedka riyadan ay ku riyoonayaan in Israa'iil ka rayso ururka Xamaas in ay tahay arrin aanan suuragal ahayn. Israa'iil mustaqbalkeeda inuu khatar ku jiro, Netanyahu siyaasadda uu wado inuu mustaqbalka Israa'iiliyiinta khatar gelinayo. Marka la fiiriyo halkadhoga Xamaas ay isticmaasho oo ah waa guulaysanaynaa ama waa shahiidaynaa, wadamo badan oo reer galbeed ah ayay caloosha ka haysaa in hubkoodii ay ku laynayaan oo keliya waxaanan ahayn dad rayida, dad rayida keliya ayay hubkooda ku laynayaan. Markii uu soo baxay afhayeenkii ururka Xamaas, waxa uu ka hadlay in ay been tahay in la burburiyey lana burburin karin ururka Xamaas iyo guutooyinkooda. Israa'iil waxay sheegaysa inay tahay been cad. Hadda waxaa muuqata Jarmalka, iyadoo ay dacwo ku socoto ah in uu u gargaarayo Israa'iil, ku taageerayo maxkamadda cadaaladda loo horkeenay kays sidaasa, in ay isku dayayaan Jarmalka. Marka waddankan Turkiga waa waddan cajuusa weeye, adduunka Islaamka muddo badan soo xukumi jiray. Waddan walba mustaqbalkiisa ayuu ka fekerayaa. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegay in waxyaabo fara badan oo socda ay hadda muuqdaan, in waddan walba uu danihiisa gaarkaa ka fekero. Marka Jarmalka waxaad moodaa hadda inay ka shaqaynayaan danahooda gaarkaa. Waxa ka socda gobolka Bariga Dhexena ma noqon doonto sida ay muddo badan dabada ka riixayeen wadamada reer galbeedka uu Maraykanka horseed ka yahay.
Waaya, gabagabadii baan ku jirnaa. Waxaa wararka iminka soo baxaya ka mid ah in wafdi ka socda laamaha ammaanka Israa'iil ay tageen Masar. Waxaa ka mid ah Herzi Halevi oo ah abaaduulaha ciidanka Israa'iil iyo madaxa laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet, Ronen Bar. Waxaa la leeyahay halkaas waxay u tageen, sida la leeyahay, qorshaha Israa'iil ee ku aadan Rafax inay weerar ku qaado. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa haatan warkaas soo tuuray. Maxaa lagu sifayn karaa, Maxamed, safarkan Israa'iil ay ku tageen mas-uuliyiin Masar, ay ku tageen mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta, iyadoo lalahaa Masar waxay kasoo horjeedaa duulaan lagu qaada Rafax, laakiin hadda sida Israa'iil sheeganayso duulaanka waa qaadaynaa bay leedahay?
Marka laga hadlayo dhibaatada Falastiiniyiinta haysata iyo gaar ahaan marinka Gaza, Iyo sida ay naftooda u difaacayaan ayaa wadamo badan oo taariikh ahaan lagu tuunsanaa inay ciidan xoog la leeyihiin una taagan yihiin taageerista qadiyadda Falastiiniyiinta ayaa dagaalka marinka Gaza uu ka shifay. Wadamada in magac la magac dhawo looma baahna. Afhayeenka Xamaas waxa uu aad u ammaanay shacabka Urdun. Waxaa kaloo u ammaanay garbaha kale ee muqaawamadooda ee taageeraya halganka Falastiiniyiinta, Lubnaan, Ciraaq kuwa jooga iyo aabbaha Carabta waxa lagu tilmaamay oo ah Yeman iyo Xuutiyiinta. Masar markay wararka soo gasho, doorkii dhexdhexaadinta ahaa oo ayadii Qatar ay ku jireen, daawadayaasha HBN uu sheegnay, waa fashilmay. Hadda waxaa muuqata in Israa'iil waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ay u badan yihiin sidii xanuunka iyo dhibka loogu sii kordhin lahaa Falastiiniyiinta. Kulanka ay yeelanayaan labadaasi dhinac ma aha mid u danaynaya Falastiiniyiinta, ayay leeyihiin khabiirada madaxa bannaan oo dhan, laakiin Masar maamulkeeda iyo shacabkeeda way kala yihiin. Waxa ka soo baxa iyo waxa dhaca ayaan arki doonaa. Warka ay sheegayso, dhowr goor ayuu wararka soo galay in si qarsoodi ah ay ku taageerayaan in la weeraro Rafax, laakiin wax cad anagama hayno weli.
Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii wararka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.